Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Aad iyo aad iyo aad aan waxaa ugu xareysanahay nimanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maxaa yeelay, meel walba aad istaagtid, ha ahaato Facebook page, ha ahaato YouTube, ha ahaato TikTok, ha ahaato Facebooka caadiga ah, bulsho Soomaaliyeed meel walba ay ku kulanto, waxaan kala yaabay sidiina kale isku dagaala, sidiina kale iscaaya, because bini aadanaan nahay, waa la isku dhacayaa, carab iyo ilka isku dhow, waa la isqaniinaa, waa la isdagaalayaa. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcaym Official, meel walba aad joogteen, maalin wanaagsan. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay. Aad iyo aad iyo aad aan waxaa ugu xareysanahay nimanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maxaa yeelay, meel walba aad istaagtid, ha ahaato Facebook page, ha ahaato YouTube, ha ahaato TikTok, ha ahaato Facebooka caadiga ah, bulsho Soomaaliyeed meel walba ay ku kulanto, waxaan kala yaabay labadii nin oo is haysato oo isdagaalaysa, maxay naag le u caayaan? Maxay naag iskugu caayaan? Wallaahi bilaa arrintaas ciila ugu disho, xal waaba ka jiifan waayebo. Waxaa waaye, ninaa aan nin kale rabo inuu caayo, shuubaa ku dhashay. Ninaa rabo nin kaleeta inuu caayo, naag naag dhalaa tahay. Ninaa rabo inuu nin kala caayo, wuxuu leeyahay waxyo dumarka ah, dumarka camal ah. Isaga kii dumar aheed caay ma ahee, wax kaleete maba loo qorin miya? Waaba yaabaye. War way idin dhaleen dumarka, way idinla dhasheen, way idin dhexeen, waad dhasheen. Maxaa dhacayaaqayow markii oo ninka naagta uu shukaansanaayo amaba uu qabo amaba guriga uu la joogo, naag malcaynayo, xabiibi, macaanto, baby, gacaliso, noloshayda, indhahayga nuurkooda. Waa markii naagaha la sabanayo. Nin walba horumar gaaro, horumarkiisa waxaa ka dambeysa qof dumar ah. Filmaanta ku maqla jirnay, Soomaalida xataa way dhahaan, ninka markii uu leeyahay naag fiican oo gaariyad ah oo geesiyad ah oo ninkeeda garab taagan oo hiil iyo hoob ugu sabr la garab taagan oo dilma ugu sabrayso, dhib ugu sabrayso, wax walba ugu sabrayso, ninkaas wuxuu helay naag raalliye ah. Ammaanteeda guriga oo keliya ku eg tahay, caydaada baraha bulshada iyo waxay taallaa ummadda Islaamka dhexdooda oo dhan. Walaa gaalo, war ummadii idinka yaaban, idinka yaaban. Adduunka naagaa laga qadariyaa, adduunka naagaa laga qadariyaa. First lady dhehen, dumarka ugu horeeya. Okay, idinka dumarkii oo idin dhalay, idin rafaaday, idin silcay, idin soo haayay, aa isku caynowsiin. Bilaa caleeg, cayda nagdaaya. Waa kululaanay, waa karnay. Dumar haddaanahay, magaca dumarka maanta ku hadlaya, magaca dumarka. Hadda kahor barnaamij oo waxaa ka bixi jiray YouTube-kayga oo la dhahayo furiinka qaabkee loo joojin karaa, oo xuquuqda dumarka aan dooday. Hadda kadib sheekadeedan ba soo celinaya, xuquuqda dumarka aan dooday, because dumarka anigaaba hormuudka ah. Fiiri, dumarku xumaan ma yeeshaan oo caay ma yeeshaan. Waa lafdhaxa, waa udub dhaxaadka guriga, waa tiirka guriga, waa dhabarka guriga. Ya naaga waxaa arkaysaa xataa sida raggii oo kaleete inta soo baxaan banaankana kasoo shaqeeyo, ninkeeda waxba haynin, guriga uu dhex fadhiyaa, way usoo shaqeynaysaa, way biilaysaa ninkii, ay biilaysaa dharkiisii, labiskiisii, wixiisi, guri hagaajintii usii dheer tahay. Ya taas naag ma aho. Rag waa idinkoo dhahaya ni la arka, naag way dhaaftee, rag waa idinkoo dhahaya, ragoo yaa ni la arka maanta wixii gabar gadaala soo martay. Ya wiilashaa la hadlooya, raggaa la hadlooya. Nin naagtiisa amaanaya ma idinku jiro? Iyada markii la joogo haa, ilaa markaas waxbuu diyaarsanaya, moogtay sambaatiyo ka diyaarsanaya. 99% lama helo nin intuu bulshada soo dhex istaago dhaho dumarka saan waaye, naagteeda saan waaye, naagteedu way fiican tahay. Hal hal aan idinka helaa 99% markay dumarka caayaan, hal xabo oo keliya, kii boqolaad keliya laga yaabaa inuu dumarka amaano. Walaalayaal, dumar caay ma lahan, caay ma lahano, waa hooyadiin. Yaaba ninka maanta hooyo la-aan noolaanaya? Ii sheega. Waxaa jiro cunug markii uu dhasho ee hooyadiis dhimato, cunugaas siduu walba ha kusoo koro, qofka hooyo soo bedeli kara maanta maba jire. Ugu dhow ayeeyaan dhihi karnaa hooya dhashay ama ayeeye aaba dhashay. Naxariisuu kusoo barbaaray, habaryarna way iska ron tahay xoogaa, waa naxariisuu kusoo barbaaray, waa lasoo waxeeyey, laakiin bar baa maqan, waxaa maqan booska hooyadiis. Sembir hooyo ma laga maarmo. Annagoo intaan la egaan hooyo ka maarmin. Haddaanan hooyadan maalin arag, maalin labaadkii waxay nala noqonaysaa inaan sanado arkin oo kaleente. Idinka ragow, xagguu idinka aaday naxariistii hooyo? Waa idinka markasta tala soo istaagayo ee maxaa la dhahaaye, dumarka ammaantooda Ilaahay afkiina maba barinbo, Ilaahay afkiina maba barin.
Because idinka waxaa rabtiin oo keliya inaad tii dumar aheyd ay siin. Anaka waa ka kululaanay, waa ka dhiidhinay, waa ka hadalnay. Waa ogaya hadda markaa hadlana dad badanaa dhihi doono, "Maxay u hadashay?" Ilaan ikhtiyaar laguma ogole. Haddaa hadashid waxaa lagu leeyahay, "Maxaa u hadashay?" Haddaa aamustid waxaa lagu leeyahay, "Maxay u aamustay?" Haddaa qosashid waxaa lagu leeyahay, "Kibray u qosashay, ulajeeday ka leedahay." Haddii aad wax dadka usoo gudbisid, aad sheegtid, waxaa lagu leeyahay, "Hadalkaaga micnuu ku salaysnaa qofaa ula dan lehed." Bini aadam Ilaahay abuuray meel looga fakanayo haba yaraatee ma jirto. Taas waa taas. Markaa inta dhigo, tan waxaa kuu soo hartay ragga dumarka 24-ka sac isku caynaya, naagyo naagu dhalay iyo shuubaa ku dhashay iyo dhalada dhash ku dhashay was iyo waxyaabo badan oo aan afka soo qaban karin oo hooyo keliya lagu caayo. Waxaa idin weydiinaa, aabayaasha maxaa u caayan weyseen? Inkastoo waalid la caayo xataa aysan fiicneen oo faa'iido lahayn. Markii ninka la dhahaayo ama naagta wax isdhaadin la dhahaayo, dhilayay dhiladuu dhashay, shuubayay shuubaduu dhashay, markii la dhahayo, qaniisyo qaniis ku dhalay, maxaa loo dhiibay? Ya wacalyo wacal ku dhalay, maxaa loo dhiibay? Eeyo eeyu dhalay, maxaa loo dhiibay? Ose wixii xun xaaw maa leh? Ya wixii xun naag maa leh? Ose war naga xishooda oo isku xishooda oo Ilaahayna ka xishooda. Awalaysan fiicneen in la iscaayo, in la is aflagaadeeyo, in la iswaxeeyo. Haddana wixii oo dhanba waxaad ka dhigteen dee wax caadiya oo publish oo bulshadii oo dhan u dhexaysa caadiya. Markaan waxaanba ka baqaa hadda cunuga 6 jirka ah ama 5 jirka ah wuxuu fiirsadaa teknolojiyadan casriga ah, because ciyaalka anaga wayba naga horumarsan yihiin. Markii mobile aan inta qabsano aan fifiirno, xataa mobeelada qaar waxaan ka sameyn weyno, cunugeyga 7 jirka ah ama gabadheeda 7 jirka, 8 jirka dhab way qabaneen, 2 daqiiqay ku kala tuureysaa. Cunuga markuu arko naagaa ku dhashay, naagyo naagtu dhalay, shuubayo shuubo markuu arko cunuga hadhow ani muxuu ila soo hor istaagaa ama hooyadiis muxuu la hor istaagaa? Shuubaa ku dhashay lema loo istaagayo. War nimayo, xishooda oo caruurta waxaasa naga barin aflagaadada ah, oo dumarka ka xishooda oo naga xishooda oo na Ilaahay ka baqayna, qadariya na qiimeeya. Waayo naagtii ahayd horta naagaaba ceeb ceeb. Ani adduunka ila qof naayaa idhaa aan u necbahay. Naayaa qof idhaho wallahi waa necbahay. Nimacmeebe hee waa soo jeesanaa, mo abaayo, eedo, habar yar, maamo waa soo jeesanaa. Laakiin naayaa horaa ninkii qaba xataa naayaa maka yeelaadi macdalaha iyo nin oo caadi ah oo naagaa ku dhashay, naagee naagtu dhashay, naagtii aad maxaa cay loogu yeelay? Cay Ilaahay maba u yeeline, cay way ka nasahan tahay. Hooyo caydeeda iyo xumaanteeda iyo inay hooyo darajo leedahay iyo qiimo leedahay waxaa og cunuga agoonnimo rajanimo kusoo koro, because aabbo waa laga maarmi karaa. Inkastoo aabbo loo baahan yahay, muhiimadda aabbo loogu baahan yahay ayaa waxay tahay in qofkaas uu magac siiyo, uu la dhaho waa ina hebel hebel. Kasoo qaad tilmaam, aniga maanta Nimco Axmed Heybe aa la dhahaa, ma magaca aan ku socdo waa magaca aabahe, Ilaahay naxariista janna ha geeye, ha ka waraabiye. Balse haddii aan dhinto maxaa laygu wacaa? Ina Khadiijana laigu wacaane, ina Axmed maxaa laigu wici waay? Marka waxaa idin leeyahay, aniga micnaheyga ma aha aabbaha la caayayaa. Aabbana aabbo waaye, waalid waaye. Laakiin aabbow, aabbo hooyo waa u imaaday, xariifkan hal habeenoo iska baashaalay, rafaadka 9 bilood iyo sugood yaa maray? Hooyaa marayso. Yaa idin fooshay? Yaa idin qaaday? Yaa idin walacay? Yaa haddana idin soo barbaariyay? Waraa aabba hal habeen ilmihiis ku dhafraya intee ku aragteen? Waa maya. Cunuga hadduu qandhado hooyaa ku dhafrayso, haddii oo xanuunsado hooyaa ku dhafrayso, haddii uu jiran yahay hooyaa ku dhafrayso. Hooyo waa taan adigoo hadal aqoonin ereyga aad tiraahdo fahmayso. Hooyo waa tan adigoo af Soomaali aadan baranin meesha ku xanuunayso fahmayso. Aabba muxuu fahmi waaya? Okay, taas markaa xagga soo dhigo, ag soo gudbo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aabba yaribo saddex jeer hooyo, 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 saddex mar aaba, aaba, aaba maa la dhahay. Saddexdii xaq aan iigu lahayd caaya ugu bedesheen. Ninkan oo hooyo caynayo, nimankiinan oo hooyo caynayo, hooyo manay dhalin miya? Shuubaa ku dhashee, dhillaa ku dhashee, hebelowaa ku dhalee, kanaa ku dhashee. Markii aad dhehaysiin idinka hooyo macaanteeda ma arkin, xanuunka hooyo ay leedahay ma arkin, xaqa iyo ixtiraamka ay idinku leedahay naag maydan arkin miya? War Ilaahay ka cabsada, yaa Rasuulallah, nadaaya, nadaaya. Waa gubanoonaa, korkaa ka gubanoonaa, qalbigaa ka gubanoonaa, madaxaana xanuunooyo. Meeshii furtidbo abarta ku dhashwas, sharmuutada ku dhashwas. Wallahi ma marka qaarkiis waa iska ooyaa. Waxaan dhahaa kuwan haddee hooyo la-aan la soo kori lahaayeen, hooyo macaanteeda way arki lahaayeen. Laga yaaba nimanka saas u caytamaayo ilaa hadda inay hooyadood intay ag joogaan ee hooyo macaan, hooyo macaan dhahan, hooyada kale ay caynayaanne hooyadood inay lamid tahay aysan ogeen. Eedeyntan waxaan usoo jeedinaynaa ragga caaya hooyooyinka. Ragga oo dhan maaha, ragga qaar nadiifa ku jiro.
Oo maasha Allah ixtiraamka dumarka yaqaanaan oo qiimeeyaan, oo xataa haddii gabar ay caayso aanan u jawaabin, oo dhahaan waxaan u jawaabayna dumar waaye, dumarna jawaab nagama geyso. Ninkaasaan u aqaanaa nin raga oo boqolow ah oo Ilaahay abuurtay uu dhammaystiray. Ninkaasaan u aqaanaa. Ninkii hooya caynaayo nin ma ahane. Niyow, laba naaga iscayn lagu ogaay. Nin naag ku caynaayo ama nin naagaha intuu usoo jawaabo la caytamaayo, de ani kaas nin ma ahanaa dhihi karaa. Marka wiilasha ragga ah isku sheegayo oo gabdhaha caynayaan, na dhaafa, na dhaafa. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay, na dhaafa, hana caynina. Hadhow markaa imaadiina, "Abaa macaan, xabiibti, adduunka adaa ugu horeey, adaa saan eh, adaa kan eh," waa bala soo hor istaagaysiine. Social mediahan ah hooyooyinka kasoo hor caynaysaan leh joojiya. Sidiina kale isku dagaala, sidiina kale iscaaya, because bini aadanaan nahay, waa laysku dhacayaa. Carab iyo ilka isku dhow waa laysqaniinaa, waa laysdagaalayaa. Laakiin yayse ku salaysmin dagaalkiina in ay idinkaga soo dhammaato hooyo, abaayo, eedo, hebelow. Heesaa rag waxda qaar walaashaa soo wado, walaashaa markii oo lasoo wato maxaa ku jiro? Walaashaa soo wado. Ninka walaashiisa soo wata ba ados ku keena, maxaa sameynaya? Waa la isfahmaya wixii la sameyn karo. Ani inta maka sheegi kariye. Marka naag hala dhaafo, magacii naag hala dhaafo. Magacii naag caay ma lahane oo naagtaaba caay eh. Magacii dumar hala dhaafo oo yaana la caynina. Haddii kaleete, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaartee, barnaamij oo caadi oo waxaan diyaarinaa dumarka fikradooda aan ku aruurinayo oo publishka inta dhex istaaga ragga dumarka caynaayo maxay yihiin, ka jawaaba aan leeyahay. Haba ka bilaabato meesha iskacdoon dumarka iyo ragga ah, idinka idiin taalaa roofiyaanima usoo dhiganaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkaas oo igubay xale markii aan fiirsanayo meelaha dhan, xataa heesihii aa qaadayseena kusoo ekaa ee kusoo idlaada inaad dumar un caysiin. Naga daaya marka nimayono, naga daaya. Haddaad dumar oohin iyo calool jileec ku barteen, markaaneeti rag camal ay iskaga kiin dhicinayaan, wallaahi way iska kiin dhicinayaan. Fariintaas inta waxaa umarinayaa ragga dumarka caayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.